Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guuladayaal iyo dhegmaalayaal, kulan fayla min fayla inta waliba waa wartalka Arlaada ka dhawaada barnaamijka Muro Caalamka. Wararka weyn ka jiran waliba kumid ahaa wafdi qarsan oo ka dareeran dowladda Mareykanka iyo waliba iyo deeran Iiraan, walina markaasi iyo wadahadal waa loo dhado doonana madaxda kore ee wadanka. Barnaamijkiya siinkahayna qodobada kale barnaamijka siinkahaya waa siin gudbiyo waliba kumid ahaa shabakada Axios iyo waliba ku warantay iyadoo xilligaas sarkaal oo Mareykan ah in Iiraan iyo qaadahayta weerar toose saacadaha hore ee maalinta Isniinta beriyeyto. Barnaamijka iyo siinkahayna qodobada kalena siinhay waliba kumid ahaa toore iyo waliba lakadili lama qof Israa'iiliyiin ah, walina markaasayti ee ka dhiiday Tel Aviv. Barnaamijkiya siin gudbiyana Xamaasna waliba Cumar Odhah oo 34 jire ka sheegtay lan shahiid Falastiini ah booliiska Israa'iil ka dileen Tel Aviv kureed markii toore ka dilay lama kumid ah Israa'iiliyiinta, taasoona jawaaban ah ee weerarada iyo saasaadka dhibaatooyinka Israa'iiliyiinta iyo kajeysidayaan dhulka Falastiin. Barnaamijka siinkahayna qodobada kalena siinhay waliba kumid ahaa warbaahinta Iiraan iyo waliba ku warmahayta in ciidanka ilaalada kacanka Iiraan iyo Hiiraan taliyihii booliska gaarka ee Iiraan, kaasoo la ka eeday inuusan basaas sameeya ee dowladda Israa'iil ama sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Barnaamijka yaasiin ku gudbiyana qodobada kalena barnaamijka siinkahay waliba kumid ahaa taliyaha taliska dhexe ee Mareykanka John Mitchell iyo waliba uusana markaasitii ee deri beriga dhexe socdaalshii waliba qosay xiisada gobolkaasi ka teegan. Barnaamijkii yaasiin ku gudbiyana qodobadaas iyo warar kala yaasiin kahayna barnaamijka Muro Caalamka. Barnaamijka Muro Caalamka ee warteelka Arlada ayaa la daraartiray shabakada Axios waliba iyo markaasita ku warantay iyadoo higidaas sarkaal oo Amerikaan ah in weerarka Iiraan qaadahay tahay Israa'iil ka qaadasa inuusan dhigi karo saacadaha hore ee maalinta Isniinta beriyeyto. Hogaamiyaalka Iiraan iyo Xisbullah iyo waliba iyo wacadka Mareyna in iyo ka aargudi doonaan dilkii linjeysi taliyaaganka sare ee militariga Xisbullah Fu'aad Shukar iyo madagii xafiiska siyaasadda Xamaas Ismaaciil Haniya. Iiraan waliba iyo markaasaytii ee darahaytee tan iyo markiusa amooda Ilaah naxariisada madagii xafiiska siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniya iyo saasaatow hogaamiyihii ama taliyahanka sare ee militariga Xisbullah Fu'aad Shukar ee goondi iyo hanjabaadiyii andaraas Israa'iiliyiinta, iyadoona ka tilmaantay in aargoosi markaasaytii lagabdan iyo fuli doonta. Saasaatow dalalka Lubnaan, Jordan iyo dalalka Carbeed iyo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan qadka telefoonka la duwahi iyagoo markaasayka taliyaha in laka baaqsado weerar waali eh oo laka qaada dhulka Israa'iiliyiinta, taasoona ee sabab kortay in xiisad dagaal oo xoogan ka dhalan korta bariga dhexe. Wararka kale meelaha ka baxaan waliba kumid ahaa in Iiraan naftirsha iyo isku weerahayta isbahaysiya dalalka Carbeed si ay jawaaban kabida dilka Ismaaciil Haniya. Saasatow dalalka Carbeed ee isbahaysiga waliba ka jara Imaaraadka Carabta oo xiriirka Iiraan nishanka faylahayna, taasoona markaasitii ee waa Imaaraadka dowladdan ka awood badan ama xulafadan ka awood badan ee markaasitii isbahaysi luweelada kora wal micnaha ma sameys yaa laka eri falanqeeyayaalka waliba iyo tilmaameen hadiiba Imaaraadka ee Iiraan arrintan la horseedo walanka qobna dalalka kale ee Jordan iyo dalalka kale Carbeed, Lubnaan iyo meelaha kale wal micnaha ma sameeyaan iyo Iiraan. Saasatow Iiraaniyiinta iyo waliba iyo markaasitii kulamo joogjooga iyo wadan saasato ciidamada cilaadada kacaanka Iiraan iyo waliba dhaqdhaqaaqyo ciidankoodana guud ahaan bariga dhexe, isla markaasna waliba iyo hiiran saraakiil kor oo ciidanka tirsan oo ka jira taliyihii booliiska gaarka ee Iiraan. Taliyahaas waliba la tilmaamay in markaasiti uusa basaasinaya dowladda Israa'iil, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda Mossad. Waliba taliyaha lantaxabay xabsiga, walana taliyahan laka magacaawe ee Xasan Karami soona laka eeday basaasnimo. Xasan Karami iyo waliba uusa hay taliyaha booliska gaarka ee howlgalayaan lamada dhinac militarigii iyo nidaamka booliska. Barnaamijka Muro Caalamka ee wartalka Arlaadi waliba yaa weli la dareertan. Booliska Israa'iil waliba iyo sheegana in qofkii ka dambeeyay weerarkii tooreyda ee kadhii Tel Aviv iyo dileen lama qof, sida kalena laka dhaawacay intuusa koydaanta galbeedka ee la haysada Falastiiniyiinta. Xamaas yaa saartay warar walina iyo markaasaytii bandhigtay magaaga lankii fuliya weerarkii tooreyda ee hiraabtan hore ka dhigi koonfurta Tel Aviv ee laka dili lama Israa'iiliyiin, sida kalena laka dhaawacay.
Haana ka jaran xaalad markaasiti halis e. Omar Odeh waliba waa 34 jar, walana markaasiti ka jeede magaalada Salfit ee Daanta Galbeed oo iyo dileen booliiska Israa'iil, walana la sheegay inuu sufuli weerar jawaaban ay dembiyada roogtada Israa'iiliyiinta iyo ka jeysadayaan dhulka Falastiin, sida laga sheegay war-saxaafadeedka hakabahi ururka Xamaas. Barnaamijka Muro Caalamka ee Warteelka Arlaadi iyo weli la dareertan. Taliyaha taliska dhexe ee Mareykanka General Michael Kurilla weliba uusa deri beriga dhexe, iyadoo ujeedada socdaalka laga sheegay galanka jeysi waa inuu galanka jeysi doon qorshaha ka diyaariyaha isbahaysiga gobol ee difaaca doona Israa'iil haddii duulaan weyn kula kulanta Iiraan iyo saasaadka xulafadiya usoon la kulmi saraakiisha Jordan iyo Sacuudiga intuus gudi jira socdaalshi. Saraakiil difaaca Mareykanka iyo weliba rumaysin in waa laka bilaabo Isniinta in iyo calaamadeeyeen Iiraaniyiinta in iyo qaadaan weerar waana ka qaadan karan Israa'iil iyo waana ka jawaabeen dilkii fadeexada kanagdii madaxda xafiiska waa madaxa xafiiska siyaasadda Ismaaciil Haniya ee laka dili dabayaaqadii toddobaadkii hore Tehraan. Waliba la wariyahay warar ka saabsan in muwaadiniinta Mareykanka ee ku sugan Jordan iyo Lebnaan lankabaagi in iyo isku kubahan dhulkaasaysi ku meeldare. Saasato Faransiiska yaa waliba Baris war hasaarti ka sheegtay in muwaadiniintii oo ka baahan Lebnaan iyo Jordan waliba beriyeytow ihraabti hore amaba xilliga hore ee Isniinta ee saacadahan ka horreeyaan laku obsi qabe in Israa'iil iyo qaada weerar markaasayti ee loo qaateen hayna, iyadoona weli goondiyaal darahayta Mareykanka sirdoonsha iyana saadaalyahan in Israa'iil hiraabti hore beriyeytow iyo qaado korta Israa'iilna ka qaado korta weerar saameyn weyn weeldhadan beriga dhexena ku ololsii koran dagaal weyn. Barnaamijka Muro Caalamkana daratan. Saasato IDF ama ciidanka difaaca Israa'iil ee Israel Defense Force waliba iyo weli wadan howlgaladiyo. Taliyaha ciidanka IDF ama ciidanka difaaca Israa'iil oo sina meel goob ciidanka kala duwan saraakiilanka sare ciidanka iyo waliba uu sheegay in halista wajaha doonaan dagaalka qaadan doonaan, dhimashadana diyaar ay dadka markaasaytii falanqeeyaalka dhinaca dagaalka ama dadka arrimaha ammaanka faalodayaan iyo taas ka tilmaamaan hadal oo kaliya laka buriyo ciidanka, laakiin hayna mowqif ed Israa'iiliyiintana waliba laka eeday in dad dhimashadeedan ku absadayaan. Waa ku taliyaha oo muuqaal hal daqiiqa dareer wax ka dooyi furunto hore ee dagaalka.
מסר שלנו לכל המזרח התיכון השבוע. אנחנו, מי שתוקף אזרחי ישראל, מי שתוקף את מדינת ישראל, אנחנו מוכנים ללכת רחוק, יודעים להתאמץ מאוד, להביא מודיעין מאוד מדויק, ללכת, לפגוע, להרוג וגם לקחת סיכונים. ותקפנו בביירות ואנחנו תוקפים בעזה, ואנחנו נהיה מאוד חזקים בהגנה, ואחר כך גם נתקוף מאוד חזק. המסר הזה הוא מסר מאוד חשוב. אי אפשר לעשות את הדברים האלה בלי להישען על זה שאנחנו יודעים שיש אנשי מילואים עם נכונות רבה מאוד, עם יכולת מקצועית מאוד גבוהה, עם רמת מסירות. צה"ל נלחם מצוין, אתם נלחמים מצוין, אבל אנחנו צריכים לדעת שיש לנו את האורך רוח, את הנחישות, להמשיך לעשות את זה נכון.
Waayahay, guud ahaan weliba intaa ka afmeerana barnaamijka Muro Caalamka ee Warteelka Arlaadi.